Iga bax ninka la yidhaahdo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fiiri, anu saa u fahansanahay meeshaan xoolo iskuma haystee.
Waa dhegeysanayay gabadhan walaasheeda.
Yacko aa yimid, nin wax bartay Yacko aa yimid.
Ay, sii daa, sii daa, sii daa.
Halo.
Yacko, soo dhawaa in adeer.
Waa dhegeysanayay gabadhan walaasheeda ah waxay ku hadlaysa, waa dhegeysanayay. Macnaha Baabajey horta waa nin walaalkayga ah, wax xurguf oo naga dhexeeyana ma laha. Waa midda koowaad. Midda labaad, Baabajey waxaa tiri asaga ma aragtay wixiisa ku istaaga, lugihiisa ku istaaga. Baabajey YouTube qofkii ku dhiirigeliyey inuu furto aniga ayuu ahaa. Baabajey inuu kor u kaco qofkii garab ku siiyey aniga ayuu ahaa. Maanta kuma abaal sheeganayo, waa walaalkayga. Maantaan u baahnay ahayd markay dhehaysay dhowr mar ay isqabsadeen TikTok, ma aragtay, Facebook iyo WhatsAppki meel kasta yaalaa. Markaa dhehaysid markaan isqabanayna waxaan isku qabannay qaladaad oo aniga iga galay ahayd. Maxaad qaladkaas igaga gashay, walaalow? Taleefanaan ka wacay, dhowr maraan wacay, macnaha waa igu dhegaystay, fiidiyoyaashiisaa la ii soo diray, asoo jidka igu aflagaadeynaya, wax walba igu dhahaayo. Markii aan ma aragtay arrintiisii aan gudo galayna, waxaan dhahay: "Walaalow, saas dee tahay, haddaadba taleefon iga qabanayn waa soo fadhiisanaa." YouTube-kii aan usoo fadhiistay. Markaas kabacdi adiga waan ka heshiinay arrintii. Marka labaadna waxay ahayd waa maraan aniga ceshanaya asaga, daduu ku xadgudbay, dagaal iyo fowda madaxiisa ku bilaabatay. War Baabajeeyo, walaalow, mar walbaba annaga hortooda arrintaada ma ka bixi karnee, banaanna kama istaagi karne, dhib walbo adiga ku qabsada annagana wuuna haystaaye. Walaalo, walaal haddaad tahay oo aan ku ceshan karna jooga ahayd. Midda labaadna, midda saddexaad hadda waa middan anigoo xanuunsan meeshuu ii soo galay, anigoo dhahayo: "War Soomaaliya hala ii kaco, saaxiibka Baabajeya soo galo." Comment ligu soo qoray Baabajeygu waa arkay. "Baabajey walaal, maanta ku baahanahay, kor soo kor, codkaagaan u baahanahan," dhahay. Aniga asaga inuu aabba yahay, ma aragtay, xero qaxooti ku jiro waan ogahay, oo ma aragtay ilmo biil ay ka sugayaan, noloshiisana ma aragtay qurbo oo dhex fadhiya waan ogahay. Codkiisa oo keliyaan u baahna ma ahane, anigu ma baahneen lacag asaga oo ii soo diray, uma aanan baahneen. Maanta haddaan awood leeyahay, lacagta uu rabo ka badan anaa siin lahaa haddaan ba awood u leeyahay. Marka Baabajey wuu iga dhaga adeegay, wuu iga tagay, wuu baxay. Meeshaan ka dhex arkay inuu goro oo maaragt qolkeyga ka baxay, bes shibaan iska dhahay. Haddana dadaa iisoo qoreen qolkiisii uu soo furtay Baabajey. Waxaan dhahay: "Bax u taga, inuu imaqlina macquulahe u sheega inaan u baahanahay qolkeyga imaad." Hadduu dhahay xitaa uu tagaa qolkiisa, ma fahantay? Qolkiisii.
Yackow, Yackow, inaad intaas waa sheegto waa run, laakiin hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Baabajey hadduu qolkiisa soo furtay ama qol kale intuu tegey, programkaaga wax gafku ama ka sheegay ama fuusta ma kugu soo riixay ama ma ka hadlay ama hadalaa dhibsatay ma ku yidhi?
Maya.
Okay, dad aa u dirtay baa commentiga u qorayey, buu mute saaraya, soo ma?
Mute, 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 mute bes ma aha, block kusoo wada qabtay.
Iyo Okay, fiiri.
Dadkii wada ordaya ii imaadeen.
Aniga hadda kula hadlay, Yackow, marmar markaan liveka soo galo waxaa laga yaabaa habeen walba meeshan dad baa la caawiya. Waxaa la iisoo qorayaa maanta dhan commentigaygii waxaa qabsanaya hebel u tag, hebel u tag, hebel u tag, ama hebel baa ku rabaa. Markii ay wereeriyaan mute baan iska saaraa, haddaan rabo marmar block baan saaraa. Waa meeshan iyo jawigeeda waa ninkan. Marka waa run, haddii wixiina ka dhexeeyey ay tahay inaad isgarab qabataan oo xeerkii hore iyo dhalinyaronimadiinii iyo waayo waayo aad ragga soo jamay aad tihiin, hadduu kuu awoodo waa sax, waa waajib saaran oo saaxiibtinimadaa ku waajib yeelaysa inuu inta ku yimaa garabkaa ka soo muuqdo, waqtina ku siiyo, dhaqaale hadduu kuu awoodona kugu daro. Haddii laga waayo marka qof caloosh kasoo, qof il kasoo laalaada hadduu ku yimaado, garta lama gooyaa la yiri, laakiin kale aragtiin caloosh kasoo laalaadaa laga yaaba amuu dhintay ninkan. Waxaa laga yaabaa inaadan inay ku furnayd dhaqaalihiisa. Hadda dowladdii asaga isku dhegan, waxaa laga yaabaa bangiyadiisa in laga xiro, uusan coins xataa kuu diri karin. Asaga inuu dee hardamayo, nolosha la hardamaya laga yaabaa. Iyo marka Baabajee waxaa ka badan ummadda kale Soomaaliya oo dhan.
Been maaha.
Qofka Ilaahay wax kaaga soo qaado wuu kugu imaanayaa. Ninkan waa nin saaxiibkaaya, waxaad tirahdaa laabta usii daa, hana laga dhacdhaniyo.
May, wallaahi ani habeen dhaweedaanba ka hadlay taas. Qofka bini'aadankana wuu xanaaqa. Aniga Baabajey saaxiibtinimo maaha waxna dhex yaalo, waa walaaltinimo. Arrintiin saaxiibtinimo way ka weyn tahay. Marka anigii waa carooday, waa cuqdadoobay, xoogoo cararo aa gashay, caaya iga fakatay. Saas ay tahay haddana waan ka raaligeliyey. Walaal, waxaan dhahay: "Iska kee cafi, waa kugu qaldamay."
Baabajee weligaa lacag ugu caroon.
Waalidkaaga Waalidkaaga aflagaadeeyey yaa.
May maqlaysaa? Ninka la yiraahdo Baabajee weligaa lacag ugu caroon.
War gacanta midig hadduu lacagta ku haysta aad goysid, tan kale ku qabsanaya, tan labaad markaa goysid af gashanaya.
May, lacag ma fiiri.
Wallaahi billaah.
Aniga wallahi lacag ma rabo, wallahi fiiri.
Wallaahi bilaa taas been maada ku sheegin.
Khalid.
Ah.
Khalid.
Ah.
Hadda marka lugihii hadduusan gacanta ku haysta gacanta haddii la jarrata kale ku qabsanaa.
Aniga wallahi lacag ma rabo. Waa ogahay aabbo waaye lacagtaas uu shaqaysanayo ilmaha ka sugayaan.
Marka u dambeysa af gashanaya ama ftada.
Wallahi bilaa talaa been maaha.
Baabajey gacan adag yahay, taas waa run.
Aniga ninkaa Yacqoob halka midaa ku haysta kuu sheegaa, Khaalidow.
Haye.
Niyow, ninka walaalkaa markuu ku arko inaa adiga baahan tahay, dhib ku haystood u jeedid qofka inuu kaa dhacaayo, faraha laga qaadaa.
Ku soco, ku soco,
Hal
Hadda Baabajeeyo fiyuuskii ka dhaca fiyuusa loo sameeyey.
Koraa looga baxaa.
Hal midan kuu sheega adigana walaashay.
Asagiina hadduu soo fadhiisana waa oyna ficta mu xoqanaa, marka waa la idulmiyuu leeyahay.
Fiiri. Maya.
Koombu dhiganaa.
Hadduu xoqdana waa raaligelinaya aniga mar horaan celinaya.
Marka ninkaan adoo og inuu koomba dhiganayo oohin lasoo fadhiisanayo, maxaa magaciisa noogu soo qaaday?
Maya, waxa waaye ciilaa iga keenay aniga, xanaaqa iga keenay.
Wallaahi waa oynaa, walaa Baabaje mataqaanid idinka.
Fiiri.
Waa daay, oohin waa daay, oohin waa daay hadda.
Wuu soo fadhiisanaa ficta mu
Fiiri. Meesha walaashay, hal mar i dhegeyso. Meesha wax yaala waxay tahay aniga walaaltiniman u haystaa, ma ahane saaxiib ahaan uma haysto, ma fahante?
I know.
Kistaas yarta marka carada iga keentayna waa ka raaligeliyey.
Yacko, saaxiib, horta ninkaas saaxiibka waa yahay.
Sax.
Oo maxaa la yidhahdaa, waa isla soo ceeshteen. Laakiin adiga halka khaladka aad leedahay waxaa waa ku fududaatay, aad ugu fududaatay weliba.
Been maaha. Xanaaqa iga keenay.
Ukaadi Yacko, Yacko, ukaadi.
Haa.
In adeer milkiila arrintaa wuu ka hadlay. Yacko waa nin oday waaye, waa nin maaragtay hadda barnaamijkiisa firi in adeer barnaamijkiisa meesha saaran, asagana maaragtay ishaag wax yar kadib boqol kaleeta aanisa wax usoo furaayo. Marka in adeer wuu idiin jawaabay, xataa gabadha boqorada walaashiisa wuu xushmeeyey, meeshu usoo koray wuu qanciyey, ayadan way ka qancday. Maaragtay ninka baabajeyna annagoo dhan oo asxaabna leeyahay waa la kaftannaa, fuustooyinka oo soo riixdaan gees uga riixnaa, waa wax iska caadiya. Maaragtay ii sheeg marka geed yaa la fogeyn. Yacko, adna waa mahadsan tahay sida quruxda badan lama fahmaysaa.
Adiga laftirkaaga
Marka milkiilo waxbaa kaa celinaya ee howsha kor uga baxa, fahmi ninka odagaa ka leex.
Si cadaalad
Aada u mahadsan tahay.
War Gurceelo, waa ku salaamay adiga iyo Khaalid Mulla iyo mataqaanaa Soy Soy iyo Yaxko abwaankii laandheerihii mataqaanaa filmaanta soo turjumi jiray iyo dhalinyarta kaleba inta hoos joogtaba. Niyow, maalmahan waxaa arkaya ninkii Yaxko ahaayoo mataqaanaa rag fara badan oo asxaabtiisa ahaa dee yiri abaal rag galana maahan, wax rag yaqaana maahan. Waa arkayay laba nin oo mataqaanaa sida Jabriya Daaroodka noolna u mahad celinayay. Kole dee ninka ragga waa kii koley mar walbaba mahad celiye, laakiin niyow ninkii Jake baalkii ahaa Ajakis ahaa, muxuu ahaa magaciisii sheegay niyo? Baabajey.
Allah Allah u naxariisto.
Kala aqaana. Baabajey Ajakis, Allah u naxariiste. Baabajey buu wuxuu yidhi niyow ninkaasi wax gala maahan, ninku saa'id buu mataqaanaa uga labin sheegtay. Wallaahi nin garab iyo saaxiibtinimo iyo mataqaanaa rag yaqaanba maahan. Xataa waxaan maqlay asagoo sheegaya habeen roob uu da-ay baa jirtay buu yidhi oo aan dhabarkayga ku qaadaa soo guurguuranaya. Marka Wallaahi dee wax mataqaanaa ninka raggaa taabta weeyaan.
Anaaba arkaba markaas.
Horta ninkan Baabajeya roobka maxaa daba dhigay? Hadda ka horna wuxuu yidhi islaantaydii ay xambaartay.
Islaanta dee Yacko amuu ka wadaa saaxiibo, islaan ma jirtee.
Maya Walaa islaantiisana way xambaartay.
Marna markaasna way jirtaa.
Way jirtaa. Wallahi.
Markaasna way jirtaa.
Hal mid aa qabaa horta, ninkan Yacko horta Allah caafiyo, faatixada wada marno. Soomaali oo dhan waxaa laga rabaa inay wada duceyso walaalkan Yacko. Walaalkii horta caafimaad degdeg Allah ku siiyo, wax walba u baahan tahana Soomaali Allah kaaga soo qaado.
Amiin, amiin.
Amiin.
Biniaadanna Allah kaa koriyo.
Muraadka aad leedahana Allaha kuu sahlo.
Muraadka aad leedahana Allah kuu
Haddaad martaa Soomaali dhex aad tiri
Niyow niyow fuustaan riixayaaye waa karkarinaya Yacko oo muudka iska gal dulqaadayaa.
Wallahi waa xanuunsiyaa ka qallee
Hal mar ii kaadi Yackoyow, Yackoyow, laandheer ma maqashaa?
Waqtigayga
Aan salaamay laandheerahan aan taageeraay, bal maa ii kaadisi.
Hadda wax yar dee aniga waqtigayga iskuulka ku jiraayo sug.
War waa ku salaamay laandheer. Haye, waa isii.
Ninkaa bahasha fuusta riixaya halkaas ka qaada markuu kusoo agdhigaya.
Maya, soo abaya, misana dadka waxaa u sheegtaa ninkan walaalkay
Niyow horta TikToka qabiila lagu joogaa sida saxda ah. Qof aanan qabiilkiisa horta waa inuu qofka laga soo bilaabaa.
Been maaha.
Kadibna jufada labaad waaye. Ninkan horta waa nin muxuu ahaa oo Hawiyaa oo Murursadaa oo curudkii Hawiye waaye.
Si fiican.
Soo maahan haddaanan qaldamin, Yacko?
Yacko Mursada.
Nin gugun baan ahay.
Nin gugundhabaa tahay, soo maaha?
Gugundhaba waay ninkan, maaha Mursada.
Yaa tahay?
Nin gugundhaba oo jeelaan ahay.
Jajeelaa tahay miyaa?
Jajeelo waay.
Jajeelo waa jajeelo.
Okay.
Jajeele.
War Yackoyow, meeshaa ka dhacday waa halkaas.
Haa, ii kaadiya qadar Gareena ii kaad.
Nin baa faan nafta nooga qaadee.
Marka niyo kuwii
Iraaqna yaa waaye horta? Yacquub Iraaqna yaa waaye isagana?
Ku darsanayo Yacquub mid kale aan ku darsanayo.
Horta Gurceelo beriina kasoo hadashid waay, u karkarisid waay.
Hal mar ii kaadi, saaxiibkay aan weydiiyey hal su'aale. Iraaqow, Iraaqna yaa waaye, Yacqooyow?
Ciraaq waa nin sheeqaal iyo Duduble iska dhaleen.
Inaadeerow, hadda baashu meesha ka halawda maanaan garan, maanaan garan.
Ay Abgaala u maleyna aniga Mursada u haystay.
Aniga Yacko waxaan Abgaala u malay jiray.
Abgaala meel igama jiraan.
Wallaahi amba Abgaal baa u malaynaya.
Mursada u haysta, ka waran hee.
Aryaa hooy, waa ku kasbaha ninka keenay.
Abgaalna meel igama jiraan oo way la dhasheen.
Suusi waxaa uu malay jira mataqaanaa? Waxaa uu malay jira Surre. Hadda ogaada Sacad inay tahay Daahira ku bartay.
Ninka keliya dhalfo kusoo caanbaxay hataa horta Maahirow.
Igu wareeji, igu wareeji.
Horta marka soo abaa barnaamijkeena kal soo Soo waxaan kaa rabnaa inaad soo waxaan rabnaa wiilkan maadaama sonkorna oo waxoogaa qabo kee.
Sida. Mudug isagana soo qabo.
Marka waxaan rabnaa in adeeray inaan wiilkan walaalkeen ah maalintiisa la wada yimaado, arrintiisana arrin weyn ay tahay. Baabaje iyo asagana kulito waa dad walaalo ah, haddii wax kala gaareen ayagaa is xallin kara.
Waa aniga xaggayga cafis uu ka yahay, isagana waxaan ka dalbanaa inuu cafiyo.
Maalintiisa waa fiiriyo waqtigay tahay.
Marka anaga waxaan rabnaa in adeer
Waa 2 habeen kadib waaye no caawa ma habeen dambe kadib waaye.
Soy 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 soy, hal mar ii kaada, Gurceelo.
Ku soco.
Yacquub baan rabaa inaan su-aal weydiiye. Yacquub, may maqlaysaa, saaxib?
Waa ku maqlaa.
Yow, Baabijey, adiga buuqiina hore hadda kor waa ka heshiiseen, adaaba hadda noo sheegay. Hadda hawshan programkan dambe oo hadda taagan, Baabijey ma wacda?
Baabajey meel lambarka ma hayo maahano.
May Snapchat iyo meelo laga heli karaa jira, maka wacda? Wax xiriir ma la samaysay? TikTok message ma uga qortay?
TikTokiisa follow back ma isiinin. Follow waa u ahay, laakiin follow back muusan bixin, ma arkayo. Qoraalkayga waa u qoray, ma arkaayo. Marka
Ismiidin heli aduu horta ma isku dayda inaad la xiriirtid? Ilaahay baa ku dumo runta sheeg.
Waa isku dayay. Waa isku dayay wallahi inaan la xiriirin.
Bas asagu markii hadda isku dhacdeen, maraa su-aasha weydiiyey baa jirto, aan iri: "War ninka maxaa saaxiibkaasa ugu galaysaa?" "Inaadan ima soo wicin," buu yidhi. "Wallaahi ma soo wicin," buu yidhi, "ina soo raadin, waxna i weydiin, dad walaalaana waa ahayd."
Maya.
Hal mar buu masfac igu dhuftay.
Follow back markuu qofku markuu follow back oo kaa qabto, markaas adiga wax u qori kartaa ama wax u sheegi kartaa, soo ma? Lambarna kama hayo.
Aa Kugu daray adaa ku watee. Horta filmaanta Hindiga markaa ku
Kii Baabajeyna waa kan, kiina waa kan. Jarmalkuu tegey, meeshuu sharciga raasa lahaa, meeshuu lawyer qabsa lahaa, meeshuu appointment qabsa lahaa, TikTok suu libaaxye iyo university diyaarad uga qaadanayo, ballamihii dhammaa wuu hilmaamay. Bartii boon Xamar la geeyaa la geenayaa, meeshii boon Xamar la geeyay Xamar aa la geenayaa. Sharcigiisii oo dhan waxaa lagu yidhi, asagii oo dhan waxaa lagu yidhi: "Maxaa dhacay?" Kaamka waa laysla xisaabtamaa intaa sharciga sugaysa. Libaaxyadii iyo diyaaradihii iyo mootooyinkii uu qaatay, markaasuu wheelchairka usoo qaatay. Wheelchair uu usoo qaatay, uu yidhi: "Ma gaaladaa taqaan wheelchair daawod? Kurka hadduu kaa go'aya ma gaalaa taqaan?" Waa kan asagoo wheelchairka wata, firi. Waa kan asagoo wheelchairka wata. Aynu tusa firsha waxa dhacay, aynu tusaa firi waxa dhacay, aynu tusayaa. Wakaa wheelchairkii uu gaalada usoo qaadato, 4 wiig ka maqnaa meeshii kaamka oo wheelchair soo qaata. War gaalada lug iyo gacan haddaa laada xataa break la iskuma qabto, sharcigaa meeshaan ka shaqeeya. Wakaa wheelchairkii uu soo qaatay, halkaasuu saaran yahay. Meeshii kaamkeed banaankaa la dhigay, meeshii banaankeed banaankaa loo tuuray. Habeen iyo maalin 2 milyanaa ku dhacaysa, 3 milyan, 4 milyan, 5 milyan bannaankay soo dhigeen. Se waxaa lagaa rabaa kaamka markaa ku jirtid waa inaad sharciga u hogaansanaataa. Sharciga waa inaad u hogaansanaataa, waa inaad ogaataa ballamaha inaadan miisgarayn, waa inaad warqadii lagu soo diraba ka jawaabtaa, waa inaad ogaataa meeshaa ku jirta waa meel tirikoob ah, waa inaysan meel kale ogaataa inaadan meel kale xiriir ku lahayn si laguu daryeelo. Geemama iska cayaaray, niman baasaboorro wato magaalada aaday. Isha Yackoa kaa soo baxday, isha Yacko aa ku jeejeesays aa kaa soo baxday. Weliba Xamar aa lagaa ridayaa niyo, Xamar aa lagu geynayaa. See gaalada niyo soo kolojahaanay qofka u fiirinaya hal mar. Ballamihiiyaa goysay, kaamkiyaa ka dhaxday, no call no show abaa noqotay, geema baa iska cayaaraysay, naagaa la niniikinaysay, niman Yurubiyan sharci haysta. Waryaa, wheelchair haddaa saaranta xataa Maraykan sharciga niyo meesha ka shaqeeya. Hadday qoorta kaa go-anta xataa meeshaan sharciga ka shaqeeya. Ma jirto meeshaan wheelchair aan ku socdaa iyo waa xanuunsanahay iyo waxaas adaa lagu dhahaa. Ha intaa TikToka aad maanta o dhan naaga daba waaweyn iyo naasooda fiirsanaysay, sharcigii waxaa lagu yiri waaba jebisaba. Hadda iyo kow waa lagu yidhiba, saaxib, wax dambe oo aa sharci nagu leedaha male. Kaamkiyaa laga tuuray, ha kaamkiyaa banaanka laga dhigay. Ha maalin walba ale TikTok ma ogid ballamaha inaad miisgarayso maaha, inaad ballamaha miisgaraysid ma ahan.
Misena xaasidku ma guulaysto. Baabajey, munaafaqaa tahay, munaafiquna ma guulaysto. Yacko oo walaalkaa ahaa ayaa meel xun uga tagtay. Yacko oo walaalkaa ayaa ku jeejeestay. Baabajey, munaafaq weyn oo xaasidaa taaniyo. Adduunka munaafaq number one aa taaniyo. Munaafiquna ma guulaystaniyo, munaafiqu ma guulaysto. Laba weji baa leedahay: wejina dadkaa kula joogtaa, wejina Ilaah baa kula joogtaa niyo. Jijiroolaa taha waryaa. Dadkii aa isla soo ceeshteen oo filmaanta isla jiri jirteen oo Xamar isla soo jabteen oo dhiiqada kaa xambaari jiray oo dusha ku saari jiray ayaad u goysa waryaa. Markuu Xamar roobka ka da'o, dadkii ku xambaari jiray Yackow ahaa. Yackow maxaa ku samaysa? Maxaa ku samaysa raggii aad riwaayadaha isla dhigi jirteen? Ilaahay ma jecla munaafaqa, Ilaahay ma jecla xaasidka, Ilaahay ma jecla qofka labada weji leh. Ilaahay hal wejiyaa lala hortagaa. Uqubada aad dadka ka geshid ayaa ku haysata. Waxaana tahay dulmulow aad tahay niyo. Xaasidna ma aflaxo, horumarna ma sameeyo, sharciga Maraykankana laguma siinayo niyo. See dadkaa isla soo ceeshteen oo walaalaha ahaa oo saaxiibada ahaa oo caasho milax ahaydeen ayaad wada goysa xiriirkooda niyo. Waa ka waryaa saaxiibkaa, saaxiibkaa waa kan, saaxiibkaa waryaa waa kan. Baabajey, saaxiibkaa waa kan. Xaggee ku ogtaha waryaa? Riwaayadaha isla soo jisheen. Roobka Xamar markuu da'o ku xambaari jiray, roobka Xamar markuu da'o ayuu ku xambaari jira niyo. Dhiiqadow kaa qaadi jira niyo. Galaaska biyaha u baahatuu kusii jira waryaa. Markuu xanuunsadana wejigaa u bedeshay. Baabajey, munaafaq aa taa niyo. Baabajey, munaafaq aa tahay, munaafaq akbar aa taa niyo. Ilaahayna wax wanaagsan kuma siinayo baabajey. Nin walaalkaa ah oo isla soo jabteen oo saaxiibo ahaydeen oo caasho milax ahaydeen ayaad meel cidlaa uga tagta waryaa. Qofka walaalkaa ah oo ku kaalmeeya maalin waa loo gargaaraa. Qofka walaalkaa oo caasho milax ahaydeen waa loo gargaaraa haddaa wax dhaanti. Ha, runtaan kuu sheegayaa niyo. Ninkan walaalka Yackool la yidhaahdo waa nin lejan ah, nin xishoodo wey. Wuxuu yidhi markuu wejigu ii bedesho yidhi niyo. Waraa, gacamo isdhaafaa gacal ku jiraa. Walaalkaa, walaalkaa oo isla soo ceeshteen, walaal isla dhalateen camal oo kale uu ku yahay. $1 maanta aniga qofkii isiiya walaalnimaan u oga, $2 qofkii isiiya walaalnimaan u oga, laakiin xaasidku ma fiicna. Ha ha, baabajeyow, xaasidka ma fiicna. Ha, baabajeyow, xaasidku ma fiicna. Ilaahayna wax wanaagsan kuma siinaayo. Ilaahay wax wanaagsan kuma siinaayo. Ilaahay sharci kuma siinaayo. See munaafaqaa tahay, munaafaq dadka isku dira. Munaafaqaa tahay niyo, xaasid aa tahay niyo. Sharci Jarmalkana laguma siinaayo. Ilaahayna wax wanaagsan kuma siinaayo. Ilaahay hadduu Ilaahay ceebahaada banaanka ma soo dhigeen. Adoo siigaysanaya banaanka Ilaahay ma keeneen. Ha, adoo le another level futoos kor u taagaya banaanka Ilaahay ma keeneen. See munaafaq baa tahay niyo, munaafaq baa tahay niyo. Ilaahayna ma ka baqdiniyo. Inaad taariku salaad tahay, inaad Ilaahay ka baqin, inaad uurka aa ka jirantahay anigu arkaa. Ragaa isla soo ceeshteen oo riwaayado isla jiri jirteen oo walaalo ahaydeen oo aa isla soo jabteen, ninka wejiga u bedelaa tahay. Maraykan haddaad joogto janno miya? Bilmatan Jarmalka haddaad joogto janno miya? Yurub haddaad joogto janno miya? Meel walba nolosheeda waa iska adagtee. Xaasid baa tahay, xaasid, xaasid cunsuri baa tahay niyo. Qofka walaalkaa ah oo aad jeeb dhaanto waa la caawiyaa. Qofka walaalkaa ah oo aad jeeb dhaanto waa la caawiyaa. Qofka walaalkaa ah waa la gargaaraa niyo. Irsaaqada Ilaah baa bixiya, laakiin munaafaq baa tahay, munaafaq baa tahay niyo. Dadkoo dhanna block-gaa saartaa niyo, dadkoo dhanna block-gaa saartaa. Kaa fikra duwan waa is ooyisaa, ooyin beenaa jishaa. Ha, munaafaq aa tahay niyo, munaafaq aa tahay niyo. Waryaa, Xamar roobka markuu daa wiilashii ku xambaari jiray waxaa ka mid ahaa Yackoa ka mid ahaa. Roobka Xamar markuu daa wiilashii ku xambaari jiray oo dhiiqada kaa gudbi jiray oo roobka kaa qaadi jiray Yackoa ka mid ahaa. Markuu xanuunsadana xataa walaalha loo gargaara maada dhihin. Hadalku waa sadaqo, hadalku waa sadaqo, hadalku waa sadaqo niyo. Baabajey, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka cabso, gadaal u laabo, yaa tooba, yaa Rabbi dheh. Adduunyadan waa laga tegayaa niyo. Adduunyadan lama sii taagnaanayo. Adduunyadan adduunya lama sii taaganayo maaha niyo. Adduunyadan adduunya la sii taagnaanayo maaha. Waa ayaanta baalka la yidhahdo waa saacatu saacad wey. Ayaanta waa silsilad. Adduunku waa wareegaa. Adduunka sida gadaanta u wareegaa saasuu u wareegaa adduunka. Xoolo lagalama tegaayo, laakiin weji fiican la tag waryaa. Nin walaalkaa oo xanuunsaday ayaad ka tagtay. Ninka Yackool yidhaha filmaanta kula dhigi jiray wuu xanuunsaday, sonkor baa ku dhacday. Waa ka marmarka dhaqaalaha fiiri. Haddaa qofka $2 dhaantay, $2 inaa marsiisi wey. Waryaa, Ilaahay ka baq waryaa. Anigu kuma cafinayo, kuma cafinayo. Dadka social media noo jira kamid taha, kuwaa maalin walba ku dhagaa kamid taha. Weliga anigu kugu dhegan may aragta, laakiin tan kaagama xishoonayo.
Wallaahaana tan kaaga xishoonayn, wallaahaana kaa gaabsanayn, wallaahaana kaa aamusayn. Xaasid munaafaqaa taaniyo, xaasid munaafaqo akbar ah oo Alla iyo rasuul aqoonaa taaniyo. Runtaan maanta kuu sheegayaa niyo, runta ayaan ku taabsiinayaa. Aniga gariir aa ka dhaca meeshaa niyo. Qof aan weji kale male, Alla subxaana wa tacaala iyo waalidka dhalaan weji kalaya, bini aadan kalaan weji kalaya male. Hooyada iyo aabbahay iyo Ilaahayga abuurta anigu aqaanaa, bini aadan kalaan weji kalaya male. Laakiin runtaa ku taabsiinaya. Yacko ishiisaa kaa soo baxday. Wiilka Yacko la yidhaha ishiisaa kaa soo baxday. Wuxuu ku yidhi waa isla soo ceeshnay, ninkii ku xambaari jiraan ahaa uu ku yidhi, ninkii ku qaadi jiraan ahuu ku yidhi, walaalkay baa tahay, haddaada waxba igu dhaamin dadka ila hadaluu ku yidhi. Maxaa ugu amaalgudda inaad ku jejeestay? Oh lalala, aniga baabajeelira ha ha aad tiri. Waryaa, munaafiqnimada iska dhaaf. God yar oo 2 mitira lagu geenaya, 2 mitir waa lagaaga tegayaa intii lagugu rida. Waryaa, intii god yar oo 2 mitir lagu geeyaa lagugu ridaa lagaa tegayaa. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Gadaal u laabo. Qofka walaalka haddaa wax dhaanti si, haddaada sii karina qowl wanaagsan kula hadal. Waryaa, qofka walaalkaa haddaad wax dhaantid wax sii, haddaada sii karina qowl wanaagsan kula hadal, hadal wanaagsan kula hadal. Hadalku waa sadaqo, waa hadalku waa sadaqo. Hadal wanaagsan, walaal wax kuuma awoodo oo xanaf lahayn, qalbiga kala daqno, qalbiga ka wanaaji, qalbiga ka wanaaji waryaa dadka, qalbiga ka wanaaji waryaa dadka, qalbiga dadka ka wanaaji. Dulli baa tahay, qalbiga dadka ka wanaaji waryaa, qalbiga dadka ka wanaaji, qalbiga dadka ka wanaaji, qalbiga dadka ka wanaaji, ka wanaaji qalbiga dadka, qalbiga dadka ka wanaaji waryaa, qalbiga dadka ka wanaaji waryaa, qalbiga dadka ka wanaaji, qalbiga dadka ka wanaaji waryaa, qalbiga dadka ka wanaaji, ka wanaaji dadka qalbiga, dadka qalbiga ka wanaaji. Xoolaha waa la helaa, waa la waayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qof walba siiyo qof ka celi kara male, laakiin dadka wanaaji, dadka si walaalnima u wanaaji. Yacko waa isla soo jabteen, waa isla soo qariibteen, adduunyada isla soo marteen, riwaayadaha isla dhigi jirteen, turjubaana isla ahaydeen. Waa uu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday u duceey. Haddaada waxba siinan u duceey, haddaada waxba siinan u duceey. Adduunyadan wax lagala tegaayo male. Haddaad luga qabtid iyo haddaada luga qabinba waa ka tegaysaa adduunkan. Haddaad luga qabtid iyo haddaa indhalaad, haddaad caloosha ku xanuunayso, adduunyadan waa laga tegaya. Qof xoola kala tegaya male. Qof kule dulunka iyo qaabdarada Ilaahay ma jecla. Wax yaalla adduunkan male. Adduunkan waa wax yaraan noolaanayna, wax yar. Ha caruurteeda, naagteeda quruxda badan, caruurteeda quruxda badan, gurigeyga, baabuurteeda, lacag, waxa dhan waa ka tegay. $20 oo karfana lagugu duduubaya. Magacaada wuxuu isku bedelayaa meydka hala dedejiyo. Dadka ha ku jeejeesin waryaa, dadka ha ku jeejeesin. Dadka wax yar haddaad dhaantay ha ku jeejeesin waryaa. Yackoo ishiisaa kaa soo baxda. Jarmalka sharcigiisana waa weynaysaa. Say gudaha munaafiq ka taaniyo, gudaha ayaa munaafiq ka taaniyo. Ninka ragga ah waa ninka baahi iyo dhereg yaqaana. Ninka ragga ah waa ninka baahi iyo dhereg yaqaana. Ninka ragga ah waa ninka baahi iyo dhereg yaqaana. Qofka walaalkaa ah haddaadan waxba awoodin u duceey, u duceey qofka, laakiin ha ku jeejeesin. Jarmalka malaa'ig ma ahan. Jarmalka ma ahan meel aad dahab iyo diinaarka helaysid. Ma ahan Jarmalka dhaqaale adduunkaba helaysid. Ilaahay carshiga Ilaahay meel uu ka maqan yahay male. Carshiga Ilaahay meel uu ka maqan yahay ma jirto. Meel walboo la joogo nolosha Ilaah baa qoray. Meel walbaad ku noosha qutulyoomka Ilaaha kuu qoray, caafimaadka Ilaaha kuu qoray. Wax kastoo kugu dhaca xag Ilaahay kaaga dhaceen. Ku qanac, ku qanac wax walboo kugu dhaca. Bini aadan xunoo fita ku xaraa waxba kaama qaada, laakiin dadka ha ku jeejeesiniyo, dadka ha ku jeejeesin. Ayeeyadaya cayra aa noola soo fadhiisatay. Ayeeye cayro xaasida, ayeeye kumaba habaniyo. Ayeeyadaya cayra, sheekooyinka noocaasa. Ayeeyadaya cayra, waxaas macquul maaha. Ha ayaa hooyadaya murusadaa, maxaa sidaa taa marka? Habar Gidir meelba kuma lidniyo. Shaanshi xaasidaa taaniyo, shaanshi xaasid ah oo munaafaqa taaniyo. Anaa runta ku taabsiinaya niyo. Shaanshiduna waaba xaasid, waa munaafaqeen shaashidu. Reerka shaanshida la yidhaha waa munaafaqeen, xaasid waayaba. Haddaa nin aqlila aad tahay, qof walaalkaa waxaa dhaantid, qof walaalkaa waxaa dhaantid laguma jeejeesa waryaa. Jisaar baa taa waryaa. $1 maanta qofkii aniga isiiya, hal diyaarad qofkii qolkeyga ku dhufta waa u mahad celiyaa. Hal diyaarad qofkii qolkeyga ku dhufta waxaa idhaha thank you saaxib, waa mahadsanta.
Haddaan u baahnay, haddaan u baahanaba qofku u mahad celi, laakiin dadkii kula soo jabay, walaalaha ahaa, Xamar kula joogay, Yackoo ka mid ahaa, ku soo gacan qabtay, roobka kaa gudbi jiray, ku xambaari jiray, markaa daashid waa ku jeejeesta. Waryaa, wiilka Yackool yidhaha Xamar jooga, haddaad wax dhaantid xataa waxaa leedahay dadka inaa u dhex gasho tahay nin saaxiibkay ahaa oon riwaayadaha isla dhigi jirnay oo isla soo qariibnay xanuunsana ila daaweeya. Yaa kaa diidaya? Saaxiibnimay kuu noqoneen, walaalnimay kuu noqoneen, Ilaaha baan kugu ugu dhowaanaysaa. Jisaar baa taa, waryaa. JK xagaa ku dambaysa? JK xataa maxaa ku samaysa? Intii riwaayadaha kula samayn jirtay, wadar iyo waaxid yaa waalan? Wadar iyo waaxid waalanaa taa, waryaa. Xaasidnimada ma fiicnaniyo, Ilaahayna ma jeclo qofka xaasidka ah. Sharciga aad raadinaysa haddaa gudaha munaafiq ka taha ma helaysid. Ilaahay waxaan ka baryay hal maalin ma weynaan ku iri. Ilaahaygii abuurtay waxaan ka baryay weligay hal maalin ma weyn. Ilaahay waxaan ka baryay hal maalin ma weyn. Laakiin munaafaq baa taa, waryaa, munaafaq baa taa, waryaa. Haddaa lugala'dahay iyo haddaa gacmalaada iyo haddaa indhala'da, dadka dulmi laguma dhihin. Xanuunka iyo lugala'aanta Ilaahaa keena, wax walba Ilaaha kuu qoray, laakiin dadka ha ku dulminiyo. Eeyow eegu dhalay, ummadda ha ku dulminiyo, ummadda ha dulminin, hana xaasidiniyo. Shaashi xun oo munaafaqa oo gudaha ka jiranaa taaniyo. Waraa, waa kaa ninka saaxiibkiisa, fiir meeshuu yaalla. Waraa, Yackoo meeshuu yaalla fiirsha, waa saaxiibkiis, waa Yackoo niyo, waa kaa halkaas yaalla asagoo ka hadlaya, ma aragta? Waa nin saaxiibkiisoo isla soo jabeen oo isla soo ceesheen oo walaalkiisa halkaasuu yaallaa. Yackoo yaa la yidhaha, ninka af gaaban oo ka xishood badan, hooyo aabba ma dhalin. Markuu roobka da'a, Baabajiye asagaa xambaari jiray. Roobka markuu da'a asagaa Baabajey ninkaana xambaari jiray. Markuu xanuunsadana afkuu ka xirtay. Baabajey, munaafaqaa tahay, munaafaq, munaafaq dhalaa taaniyo. Maamada hooyadeena ayeeyaday waa cayr ma dhihi karta niyo. Qof cayroo xaasida ma jiro niyo. Anagoo afkaan ka hadalnaa niyo, sidaan xabadaha loo ridaa naqaanaa, sida loo dagaalaa naqaanaa niyo. Korkeenoo dhan niyo beekaamaa ku yaal niyo. Ha ha, korkeenoo dhan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaa, saaxib.
War niyo, nin odayaa tahay niyo, hore u soconniyo, waa ku wadanaa annagu haddaan reer Sheekh Isxaaq.
Reer Isxaaq, soo dhawaa niyo. Aniga waxaan diidana mataqaanaa Ninkaan la leeyahay Baabajey niyo, inaadan ninka Baabajey la leeyahay waa nin munaafiqa.
Haye, brother.
Inaadan adigu maanta nin isaa qaata, nin walaalkaya taa ama reer kasta noqo, haddaa aniga adiga aan saaxiibo ahayn oo caasho madax ahayn, hadday wax i gaaraan iyo hadday wax si iga noqdaan, inaa iga warqabto, soo maa?
Absolutely, dhaqanka ragga.
Ninkaas roobka markuu daa Xamar asagaa xambaari jiray, Baabajeyaa la xambaari jiray. Wiilkan wuxuu yidhi niyo sonkorna waa igu dhacday, nin xaasana waa noqday, xoogaa waa xanuunsana, inuu ka daqnaa soo lama rabin. Abuu cirku u fiirshay. Waa ninkii markuu roobka daa xambaari jiray.
Doqon uu ku noqday. Ragga marmar bay doqonoobaan, doqonuu ku noqday, waa dhacdaa.
Marka ma fiicno. Fiiri, haddaa lagu qabtid iyo haddaada lagu qabinba intaba, Ilaahay waa inaad mar walba ka baqdaa oo tirahdo qofka haddaada caawin karin xataa qowl wanaagsan waa inaad kula hadashaa.
Waa saas baraada, la iskuma digto haddii adduunka qof boodya rag kolba mid baa qaawan baa la yidhi. Adduunkaana niyo ahaan
Ilaahay Ilaahay ninkii waxa ku dhaca mataqaan, Baabajey?
Haye.
Macnaha markaa kaam ku jirto oo Yurub joogto oo sharciga sugaysid oo aad sharciga sugaysid, waxaa jirta wax la yidhahdo xaadirin. Macnaha inta go'aan lagaa gaarayo waa inaad xeerka jebin oo shelterka ama hotel meesha lagu dejiyo inaadan ka maqnaan. Hal maalin meel waa aadi kartaa, laakiin inaad guurgoysmaan ballamaha dadka meesha jooga waa lagu tijaabinaa inaad sharciga u qalantid, in sharciga u hoggaansan aad tahay, inaad xaadir noqotid.
Thank you, Somali
Ciyaal Jarmalka jooga iyo Yurub ayuu TikTok game la cayaaraa, ballamihii uu misgareeyey. Waa boon Xamar oo sida Xamar loo geeyey midkan gariiqaan oo habar gidirta.
Ha ha ninkaan ninkaan Gabdhaha ku dhiiqaysanaya, ninkaan gabdhuhuba ku dhiiqaysanaya waaba ka daray boon xarab xamar hadda imika annaga.
Warqadihii jeebkiisa ku dhaceen, jeebkaasoo ku wata. Gabar Isaaqu bahdi, gabar Isaaqu bahdi.
Anigu Gabadha carruurta waaweyn ii dhashay waa reer Warsame, waa gabadh Saleebaana. Caruurteeda waaweyn waxa u reer abtiya reer Warsame, bahda yarna waa reer Xirsi. Laba gabdhood oo Saleebaanaan qabaa.
Si fiican.
Haddaan halkan keeno oo idhaahdo waa kuwan gabdhihii Saleebaan, qiimo male, maxaa ku jira, maxaa ku jaban?
Waa ceeb waay.
Markaa niyo xishoodda niyo rag dumar waa la kala qabaayo, dumar waa guryaha noo joogaane.
Wuxuu yidhi mataqaanaa, istaamkii barmadka hay kuma dhufan, kuma dhufan kulaha hoteelkii kula joogtay yaa kuu ogolaada? Waxaa la yidhi labada qof markay isku yimaadaan shaydaan baa saddexeeya.
Maya, haaf dumaashi buu ku leeyahay. Haaf dumaashi maxaa la yidhahaa?
Maxay tahay? Waxaa la leeyahay haaf dumaashi weli full ma gaarin. Maxay tahay?
Weligay haaf dumaashi ma arag, haaf dumaashi wax la yidhaha ma arag oo Soomaali ka dhexeeya niyo. Meeshaan dhaqan xumaa niyo lagu samaynayo dhalinyarada.
Mar keligaa dhiiqaysanaa, iska tag adiga, keligaa dhiiqaysanaa, ninka keligaa jafaaya toosna kuma aqaane. Keligaa dhiiqaysanaa, iga tag adigana, dhiiqahay sii gelina, keligaa aan dhiiqayste. Balaayo tubaraac wey kan, waa bahal tubaraaca. Keligaa dhiiqaysanaya, dhaaf.
Ha, marka anigu runtaa inii sheegayaa, runtaas anigu nin Habar Gidiraa, ninka si fiican loo sii lafagaraaca ma jecli. Ninka si fiican haddii loo sii lafagaraaco waa nin Habar Gidira kuleeto awlowsa nin wanaagsan ahayn. Qalbigaas Habar Gidiraan ka daqnaa, magacaas Habar Gidir ula wadaagaan ku daqnaya. Marka waxaan rabnaa ninka la yidhaha Yacko in la ii soo qabto. Qof kastoo i daawanaya, Yacko ha la igu shargareeyo. Wiilka la yidhaha Yacko aan u baahana oo Xamar jooga, wiilka Yacko la yidhaha Xamar jooga u baahana. Qof kastoo i daawanaya, Yacko ha la ii keeno. Ha, wiilka la yidhaha Yacko ha la ii keeno. Yacko waa xaasid baalka oo lagu noqday ninkan xaasidka ah. Yacko ha la ii shargareeyo. Wiilka Yacko la yidhaahdo, qof kastoo walaala waxaan ka codsanayaa loogadiisa wataa. Wiilka Yacko la yidhahdo waa xanuunsan yahay, waa nin xanuunsan, waa nin walaalkeen ah. Qof kastoo walaala ha u kaco. Qof kasta oo walaal ah, bisha 12-keeda hadda aan ku jirno ha loo kaco. Bishaan hadda aan ku jirno maanta 10-ka ah, 12-keeda wuxuu leeyahay cimaamad, lacag 15,000 laga rabaa. Dhabarkaa wax ka soo baxeen, waa xanuunsan yahay, waa nin walaalkeen ah. Adduunyada gacantii sarreysa Allaha naga dhigaa lagu ducaystaa. Qofba maalin si wax ka noqotaa. Qof baan jabka soo marin male, qofay waxba ka wareerin male. Ninkaa walaalkeena, qof kasta oo magaceyga iyo muuqaalkayga yaqaana iyo hadalkayga yaqaana iyo kartidayga yaqaana, waxaan ka codsanayaa qof kasta maalintaas wiilka inuu u kaco. Qof kastoo walaala, diyaaradeeda waa diyaarsana. Amnaa gifter aniga, amnaa rich, xalaal xunaan ka shaqeeyaa, ilmaha yararkaan qotolyoon uga raadsadaa. Amnaa rich, amnaa nin lacag badan ka baxda miye. Laba diyaaradood aan dira anigu meelaha maarata markii dadka la caawinaya, laba diyaaradaan ku darsadaa. Laba diyaaradaan ku darsadaa. Labada diyaaradood waa lacag, labada diyaaradood waa $100 iyo xoogaa. Qof kastoo walaala waxaan ka codsanayaa maalinta wiilka ha loo cayaaro. Anigu labadeeda diyaaradood waa wataa. Ha, labadeeda diyaaradood, ha, labadeeda diyaaradood waa wataa aniga. Qof kastoo walaala waxaan ka codsanayaa, labadeeda diyaaradood waa wataa. Ha, labada diyaaradood oo maalintaas imaanaya waa iga diyaar. Laakiin qof kastoo walaala waxaan ka codsanaya ninka aan u kacno. Adduunkan meel la gaaraya lagama warqabo. Hadda shidaalkiiaba naloo soo saaray, wadankii waa barwaaqo. Lacagaha dadka macnaha u baahan aan siino. Ha, dadka u baahan aan siino. Ninkan waa Yacko, waa xanuunsan yahay, sonkoraa ku dhacday, dhabarkaa nabar uga soo baxay, nabarku waa ku weynaa karaa. Qof kastoo walaala caawino. Anigu amnaan maarata dadka lacagaha badan haysta ma ihi, waxa yarkaa soo gala waxbaan ka sadaqaystaa, laakiin wiilkaan aan u kacno. Ha, wiilkaas aan u kacno. Wiilkaas waa bisha 12-keeda. Waa sii jeedinayaa, saa u aragtiin, saa u aragtiin, waa sii jeedinayaa. Waa April 12, soo uma jeedin? Ha, April 12 waa, soo ma jeedin? Ama April maxa u taqaanin, soo ma jeedin? Aan garab istaagno. Qof kastoo walaalaha garab istaago. Ha, munaafiqnimo inaan noqono, aan iscaawino. Qofba maray ka wareereysaa. Waxaa aniga maalin waxaa jirta $2 aan bas ku raaco waayo, anoo Maraykan dhex jooga. Aan mar waxaan waaya laba bas, $2 aan bas ku raaco, public baska $2 aan ku raacaan waayo. Gabar oo meel oo ciyaal wasaabo sigaar ku cabaysa aan $2 iga dhiibta. Waxay tiri, "Ayuu Soomaaliya?" Igu tiri. Anigu wejigay timaha markay baxaan Oromaa la ii malayaa. Waxay igu tiri, "Ayuu Soomaaliya?" Igu tiri oo Oromo maata Soomaaliya aan ku iri. Maxaa kugu dhacay? Baskaas $2 aan ku raacaan waaya. Waa Ilaahu indhaha gebiga sii. Nin aan soo jebin male. Anigu kirishboy aan soo noqday, darawal aan soo noqday, meel aan adduunka tegin male. Qaab kastaan usoo noolaa, 10 jeer aan soo jabay. Waxaan rabaa marka bahasha waxaa la rabaa ninka raggaa wax fahmi kara. Qofku dheregna waa soo maraa, baahina wuu soo maraa. Qof walba oromaan u egaa markay timaha igu baxaan timahaygaas. Dadka waxaan ahay Ilaahay timaha qurux uga dhigo, buraash haddaana marin. Marka wiilkaa ha loo kaco. Qaalimula awow, soo dhawaad. Level 2, level 42 aba gashaba Qaalimula. Ninkaa ma jeerteen level 42 ma taqaanaa? 300,000 lacagoo baxsha, waa 300,000 Qaalimula level 42 oo wataa. Wiilka reer Mahado, Cumar Maxamuud oo Cabdullahi Yusuf adeerkiis u yahay, Allah u naxariista, madaxweynihii Soomaaliya, level 42 oo wataa. Waxaan kaa codsanayaa Qaalimulow, ninkaas Yacko ha loo kaco. Qaalimula in adeer dadka kaleba waa u kacdaahe, ninkaas ha loo kaco. Ninkaa Yacko ah waa nin walaalkeen ah. Qof walba diyaaradaha diyaarsado iyo mootooyinka iyo libaaxa iyo shimbiraha diyaarso. Ha, Qaalimula, maalintaas inaad ka soo qayb gal. Khayr Allah ku siiya. Ha, ka soo qayb gal, saaxib.
Waa ku salaamay, ii war.
Awow, soo dhawaa. Awow, soo dhawaa.
Iyo Yacko iyo waxaan arkay horta Yackogu nin waa il kulul kowdhe.
Si fiican, ninka sharcigaa loo diido waa aragta.
Ninkii Baabajey ahaa saaxiibkay, horta Ilaahay gaalada ha ka fujiyo, aan u ducayno. Ninka Yackoona waxaan leenahay, Soomaali waa adna kuu kacaysee, ninka haddaa qalbiga ku haysid qalbiga kasii daa.
Si fiican. Ha, wallahi billahi, maskiin waa ninkan, wuu ku digtay. Waraa roobka Xamar markuu dawo xambaari jiray.
Nin horta
Saddex.
Horta Baabajey balaayada niho waa dhimiran, laakiin de maanta niho xaalad buu ku jiraa ku dheh.
Sharci maba helaayo kaas, munaafiq waa nin sharci ma helaayo. Waraa lacagta TikTok si u guranayo uu hilmaamo appointment waa boon xamar oo kale, warqadihi soo jabku watay ku dhaceen.
Horta hadda xaalad Niho datubraac ma naga joojisay maadalo.
Ku soco adiga, ku soco, may hore u soco adiga, hore u soco.
Dhegeyso, maxaa horta shimbiraad maqlaysaan miya? May de waa
Shimbiraha maxay tahay adiga? Meel goofa ku dhex jirtaa garowa Aadamiya.
Maya. Maya, maya, maya. Niho kuleelihii baa la galay.
Ha, ku soco.
Marka maadaama Ilaahay uu jaanisna siiyey aan hawadaas freshka iyo beerahaas aan tegi karno, annaga sida dadka qaar oo kale guriga kuma xirnin, moogta.
Maasha Allah, yaa u tabaracaysaa marka adiga?
Natureka cidna cidna.
Kor ka gooso.
Natureka iyo dhirta iyo shimbirahaas dad baan dhegeysan. Ya hadda deeq geesu goormaa ugu dambeysay inuu meel baarkiya inta tago saasoo kale kafeegiisa iska dalbado oo waxaa waaye odayaashaas iyo habrahaas.
Meesha Tubaraca u wadi waa la yahay ku socday ku soo leexalay.
Nin waxaan sameeyaa mataqaanaa odayaasha iyo habraha ritaayarka maaragta waa iskala fariistaa, balaayay iiga sheekeeyaan dee wadanka aan joogana luuqadiisa intaanan TikTok soo gelin baa iska soo dhisa.
Maasha Allah.
Ilaan haddaadan fahmayn dadka aad la nooshahay luuqadda.
Dadku waxaa ku raacdaa la
Haa, dadku waa inaa haddii kale waa lagu xamanaya, moogta, aduu nin weyn ah. Ma fahanta?
Si fiican.
Hadda
War Khaalidow, waa ku salaamaya iyo Gurceel saaxiib, waxaan rabaa
Salaamullah, salaamullah Axmed, soo dhow saax.
Axmed, soo dhawaad madaxweyne, soo dhawaad.
Update yaroo waxaan rabay oo ku saabsan Baabajey inaan idinka dabageeyo. Deeqna waa salaamaya.
Waxaas meesha waa laga saar, naga dhaaf kaas mar
Yo, maya.
Inaan hor naga dabageeni ku nin saaxiibkeene.
Topigaasaan rabaa.
Naga dabagee.
In adeer wax yaraan rabaa inaan idinka dabageeyo. Dhegeyso Gurceelow. Gurceelow, horta ninka la yiraahdo Baabajey waa akbar ninka TikToka uu maskaxda badan. Dhegeysta, waxbaa idin sheegayaa, ma fahansanid. Nin adduunyada Ilaahay ka fuusta riixitaan badan ma lahan. Xaaladda wuxuu qiimeeyey ninka saaxiibkiisa oo ku digtay, waxa meesha yaalloo qiimeeyey, ninkii boorsada ismariskiisa ku qaatay kaam Jarmal ku Yaalloo tegey.
Safarow galame.
Haa, fahma idinka geeda, kaam Jarmal ku yaal, gurigiisa waa xiran yahay, gurigiisa waa xiran yihiin.
Maxaa
Ma ilaa shoolada in lasii jeediyaa la rabaa, mogta ninkaana inuu gowraco rabaa, ninkaan Yacquub inuu gowraco rabaa, mogta.
Waxaa
Boorsadiisoo cabaystay, ismariskiisoo qaatay, kaam Jarmal ku yaallo aaday. Hadda annaga nagala soo gaaro fuustooyin, annagu waxaan waa fahmaynaa, mogta.
Wallahi ereyga Axmed anigu waa aaminayaa. Ereyga Axmed waa ninkaa lama fahmi karo. Wallahi waa aaminayaa waxa uu sheegay waa xadiis.
Evolution iyo waxboo Garag oo korkiisa soo qaatay, halkaasoo saartay, video uu noo soo duubay caadi ah. Ma aragtay, annagoo dhan waxaan wada aaminay afar cunugoo meesha kaamanka ku jiro waa wada qayliyeen, videoyaalay soo duubeen, kaamkii oo ninka ka cararay dhaheen, alaabihii ma aragtay caadi ah, adiga fuusta caadi ah naga garan Oo soo xaraystay.
Soy soy soo dhawaad.
Horta Quinsisan waa mahadsantahay bay.
Fahmaysaa?
Horta mid baan kuu sheegayaa, ninka la yidhaahdo Axmed Safanow.
Fuustadaas Fuustadaas Yacquub ku socotaa.
Niyow horta Baabajey Baabajey horta laba mid Horta waa nin dee naafa ah oo dhib Ilaahay kuma keeno.
Waa inay fahantaa dadka maskaxda leh. Khatar waa ninkaas.
Laakiin gudaha munaafiq ma lagama noqdo, no?
Gudaha Baabajey dee intaan ka naqaan baa naga yani aqoon nagaga filan, waa ka naqaanaa Baabajey dabeecadiisa iyo wuxuu galay iyo wuxuu gudo. Laakiin niyo mid hal mid baan idiin sheegaya: weligiin haddii qof gaala ay ku dhegto Soomaaliya laguma farxo, no matter what, eyga dholo ugu weyn hadduu yahay. Ummad kale Soomaali kale hadday is haystaan waa okay, meesha dhan iskala dhacaan, laakiin ninkaan waa nin naafa meesha.
Adeer, maxaa cadeyna Maxaa cadeyna nu tusiyey gaal inay ku dhigtay ninka? Maxaa cadeyna oo nu tusiyey? Ma waraaqada aragtay adiga? Ma wax kala aragtay? Gaal ku dhegana aragtay? Ma boosta aragtay?
Inaadan caddayntu waa tan fiir hadda kutusaa caddaynta Caddaynta anaa kuu haaya.
Ma wax cadeyna tusi wax cadeyna.
Inaadan caddaynta anaa kuu haaya, caddayntiisii anaa kuu haaya, caddayntiisi ku socda, caddaynta anaa ku tusaaya.
Jiisiya layskuma haysto inaan u naxariisano layskuma haysto waxaas dhan layskuma haysto.
Sheego waxaan rabaa inaan kuu sheego Gurceelow Gurceelow Waxaan rabaa inaan kuu sheego ninka leeyahay Yaqo mar dhow 2 sac kabacdi iyo ka yar qolka waxaa loo soo furayaa Anas baa loo soo furayaa ilaa inta la gaarayo cimaamadiisa. Anas baa lacag u aruurinaya labada bero soo socoto. Maanta la bilaabayaa, maanta 10,000 ilaa 5,000 baa aruurinaya buu dhahay. Marka haddaad lacag la baxaysid halkaasaa lagu bilaabaya, dadka u sheeg qolkaasa loo tago haddaa la bilaabaya.
Maasha Allah ilaah khayr Wallahi billahi Maya, khayr Allah siiyo.
Maanta
Fiiri.
Annagoo dhan waa
Anas qolkiisa.
Horta Horta ma idinla tahay nin gurigii quruxda badnaa uu deganaa oo halkaasuu lifekiisa ka soo gelayay uu baashaalayay inuu nin Muqdisho jooga dartiis intuu gurigiisa uga baxo uu Kaam u seexanaya ama meel kale usoo seexanaya, no.
tegaynaa halkaa. Khaalid Mullow, 3 isbuuc kadib haddaa aragta ka waran Baabajeyo gurigii dhex joogo oo mobilkii dhex joogo haddaa aragta ka waran.
Waka labadaas fiiri Digsiyaashaasoo soo dhigtay meesha, fiiri digsiyaashaasoo meesha soo dhigtay, wheelchairkii waa kaa, sariirtii oo jajafaya laba digsiyaa meesha sultaa.
Midda kale kaam in adeer fiiri fiiri Fiiri, fiiri kaamamka Axmedow, kaamamka in adeer la iskama galo. Kaamka dowladda unbaa ku seexin kartaa. See kaamka waxaa qabtaa hotel ay qol ka kiraysan kartid.
Dhegeyso, dhegeyso niyow, aniga ma aragtay Holland igama sheekeynaysid, Germany igama sheekeynaysid, Belgium igama sheekeynaysid. Waxaan soo maray 2010, 2020,
Okay, ma kaam baad iska seexdaa marka?
2003 iyo 4kii iyo 5kii aan soo joogo dhulkaas aan kuu sheegay. Kaamka waa booqan kartaa, waa tegi kartaa maalin cadeey. Baabajey habeen madow ha iska soo duubo kaamka soo dhex joogo oo dhex lugeynayo oo caadi ah.
Wuu iska soo duubay dee inaad Snapchatkiisa ma daawatimiya?
Fahmaysaa? 3 beri firi, 3 beri aa la ogol yahay qofka martida ah kaamamka. 3 beri aa lagu ogol yahay inaad qof soo oo aad la joogto.
No, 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 stop lying, Daniel. Wallahi maan la ogolayn iyo billahi.
Billahi marti xataa leeyahay. Weydii qofka aragtid brother.
Ina adeer kaam marti qof kuma noqon karo oo kaam ku jira.
Xilligan lagu jiro Firi, xilliga hadda lagu jiro waa xilliga fasaxyada horta moogtaa niyo.
Kaamka marti lama ogola.
Waa xilliga fasaxyada moogta horta.
Lama ogola in adeer kaam Niyo adi hadda fiiri.
Fasaxyada.
Fiiri in adeero, fiiri, haddii Ilaahay nolosha isugu kaa fariisiiyey qofka laguma digto.
Ina adeer maya, wallahi ninkaas ma haysto, wallahi noloshiisa kama laakiin aniga Maya, wallahi aniga waa naxayaa firi.
Wallahi waa ku diganaysaa wallahi. Ay ay dhalay way horta Baabajey anaa hadda ku dhahay waa ay ay dhalay oo xaasida, laakiin in adeer waa nin naafaha ku digan.
Firi haddii oo dhib haysto dhibka Allah ka qaado Firi, dhibka Allah ka qaada, laakiin maxaa isku soo aadiyey Yacquub xanuunkiisa iyo markuu u hiilin waaye iyo kaamka inuu galo? Maxaa isku soo aadiyey? Inaad dad rag waaweyn aan nahay, intaasaan soo joognaa social media.
In adeer ayaantaan oo dhan ninka waa lagu dheganaa. Baabajey ayaantaan dhan waa lagu dheganaa.
Yacquub kor muxuu
Yacquub ka hor baa lagu dheganaa.
Keensan waaye mar uu soo geli waaye.
Yacquub ka hor baa lagu dheganaa. Dee wixii in adeer waa isku soo aadi karaan.
Qof oo
Way isku soo aadi karaan.
Adiga dhowr isbuuc kadib waa sugay dhowr isbuuc kadib, Qaalidow, hadalkaaga dhowr isbuuc kadib soo xasuus insha Allahu tacaala.
baabagey kale u samaysan sharci ahaan qof qof baabagey u samaysan sharci ahaan sharci ma loo diidi karaa qaabkiisa iyo ila waa wax loo jeedee?
Baabajey maaragta waa wada naqaanaa.
Deeqow, hal midaan kuu sheegaa. Qofka kaamka markii la geeyo, kaamka waa lagu kontaroolayaa dadka la jooga, dadka sharingka ala isticmaalaysa, musqusha, jikada, inaysan kaa sheegan. Waa meel lagugu baraaweynayo. Marka behave, inaad dadka aadan la dagaalin, inaad nin nice noqotid, inaad appointmentayaasha goyn, inaada meeshaasi wixii lagugu xakumo inaad ka soo baxdid. Ninkan game buu iska galay, Daarood iyo Hawiye game cayaaraya, habeen kasta soo sooyow qabtaa, appointmentiga loo soo diraa, kaamkii wuu ka dhaxaa, dadow raacay. Ina adeer 10 jeera loo digay, rulekii uu jabiyaniyo. Nimankii asaga gacanta ku haya waxay yidhahdeen annaga kiiskan waa iska wareejina. Qolaas waxaa la yidhaha intaadan sharciga helin naasaa la yidhaha naas immigrationka waxay leeyihiin partnership ay leeyihiin inta sharciga aad sugaysid. Nimankaas marka hadday adiga wixii lagaa gudbiyo wax fiican ay noqon waayaan, qof isku kalsoon naga maarma iska dhaxa meeshaan lacagtaan ka bixina xataa aan u baahnayn ayaa tahay. Ninka lagu eedeeya afar jeer, wiilkan xanuunsanna wuu ku digtay, wixii o dhana marka hawadii kala baxeen.
Horta fiiri.
Naga baxaa lagu
Fiiri, fiiri, ninka la yidhaahdo Gurcelow niyo horta kaamamka fiiri, qofku hadduu address heli karo, address hadduu heli karo, kaamku khasab maa. Dowladda waxaaba u fududba qofka inuu address helo, family oo kale ama qof saaxiibkiisa oo kale, qof ehelkiisa, meeshuu rabaa ka keena address hadduu helo. Dowladdu maxaad yani addresska u degtay cid ku dhahaysa male. Aniga Swiiska maalinkaan soo galay, waalidkeyba i kaxeeyey, waa lasoo register gareeyey, guriga waalidkey waa lagu soo qoray. Weligii kaama gelin. Maxaa addresska lagu isugu qoraysaa? Cidi tiri male. Merci baa lagu leeyahay, thanks. Laakiin ninkan waxaan u malaynayaa in lagu galay laba mid bay tegaysaa. Appointmentiga ballamaha hadduu tegi waayey oo dee interview baa lagu soo dirayaa, system baa la maraa markaad cusub tahay. Hadduu kaas geli, marka dambe waa lagu saarayaa. Dhakhaatiirta xataa saa kugu samaynaysa mogta dhakhtarkaaga familiyaarka maaragtay ballamaha iyo waxaas haddaa gogoysid, marka dambe dhakhtar kale raasaa lagu leeyahay. Taas horta in lagu qabsado waa dhici kartaa. Number two, Number two, waxaa laga yaabaa dee ninkan iska baashaalaya intay dowladdu aragtay adduunyada moogtahay waa nin rufyaanin baa jira Soomaalida gaalada.
Waa run. Waa lagu fiirsanaa, haa.
Waa lagu fiirinayaa.
Waa lagu fiirsanaa, haa.
Dad waxaa jira miidiyaha nala jooga oo gaalada u jaajuusa, gaalada imaatoo emaila u diraya. Marka horeba haddaada systemkaaga aada soo hagaajin oo systemkaada u saxnayn oo dowladda waxa qabatay aysan ogeyn, waa ku qabsanayaan.
Sharcina male ninkan, sharcina male.
Waa cusub yahay, haddeer waddanka soo gala. Waxaa laga yaabaa kaarka yarka la siiyo canshuurta cayrta loogu soo shubay inuu kumanaan kun oo doolar ku shubay hee.
Kiiska Baabajey, Khaalidow. Khaalid waa noo sharaxday systemka laba oo kala saarina niyahow. Ma kaamka waxa waaye wax la yidhahda stamp, wax la yidhahdaa ka jira dhulkaas. Stampka waa bishii hal mar kaamamka qaar, kuwa waa isbuucii hal mar, kuwana waa maalintii hal mar. Stampka hal mar maalintii.
Marka waa waxay ku xiran tahay adiga situationka adiga aad ku jirtid ay ku xiran tahay, markaas kaamka aad ku jirtid iyo qaybta uga jirtid ay ku xiran tahay. Qaybta sharcigana waxaa qaabilsan hay'ad ka madax bannaan kaamka, fahmaysaa? Kaamka iyo sharciga iskuma xirno, labay kala yihiin, waa laba baarto waay. Laakiin kuwa kaamka way kaga gudbi karaan inaadan aada u baahnayn qaxootinimo, waxay u gudbi karaan kuwa sharciga u gudbi karaan, fahmaysaa? Maadaama istaamka aada soo xaadirin, maadaama aada meesha ka tirsanayn, waxaasoo dhan waa wax dhici kara waay, fahmaysaa? Laakiin annaga ninkaa walaalkii annaga saa ku ogeyn, nin adrees qaatay oo guri degan oo caadi dharkiisa ma aragtay qaanadaha u sursurtay oo meel caadiya degan oo TV haysta oo computer haysta oo meel noo degan oo caadi u ahay. Markii arrintan labadan maalin ee qaraxday oo ninkan kaloo dhalinyarada ah oo walaalkeena asagana ma aragtay Ilaahay ha caafiyey asagana xanuunsan arrintiisa markay soo
Never give up, Axmed, never give meesha u socota fahmay.
Arrintaas maaragtay mar ii sheeg marka ay soo baxday oo ninka arrintiisa buuqiisa buuqi socdo, waxaa la yidhi buuqa lagu dhex darsadaa, ma fahmaysaa? Ninka aniga marka qaabkaas anigu faham buuqa inuu ku dhex darsado oo ku dhex darsanayo ninkan kaloo walaalkeena maaragtay asagana xanuunsan oo waddanka hooyo joogo oo annagoo dhan Soomaali oo dhanna ay wada taqaano, ninka la yidhaahda Yacko. Yacko haddaa maaragtay taariikhdiisa wax yar idin kaga sheekeey, ninka waxa waaye waa ninka keliya dhalinyarada Soomaaliyeed ee maaragtay 98-dii wixii ka dambeysay dhalinyarada soo kacay ee dhammaantood filmaanta Hindiga maaragtay ku mashquulin jiray, madadaalin jiray, shaleemooyinka markay tagaan codkiisa ay ku raaxaysan jireen oo ay dhegeysan jireen oo maaragtay ishay qalbigeena meel fog uga yaalan, fahmaysaa?
Mee kuwa mee kuwa madadaalin jira, mee kuwa madadaalin jira, mee maxaa baabjiga naafada laga rabaa oo carruurta korsanay.
May waa imaanaya insha Allah, waa wada joogaan kulligood, waa wada joogaan, waa wada joogaan kulligood, waa wada joogaan Maraykanka, Australia, Canada, Europe, meel walbay dhooban yihiin kulli way wada garab istaagi doonaan.
Wallahi billahi edab daraa baabjiga lagu haystaa wallah asagii baa naafa oo daala dhacaya. Haddii baabjiga iska daaya.
Maya, lama haysto Baabajee, lama haysto in adeer, lama haysto Baabajee, laguma dhegano.
Waa la haystaa dee inaad
In adeer laguma dhegano wallahi waa khalad, ninkaa qofkii ku dhego waa khalad. Ninkaa waa nin maaragtay walaalkeena Baabajee, asagana madadaaliyaashu qayb oo kamid ahay.
Hadda sultaa fursada ku riixaysay.
Laakiin ninkan Maya, maya, Abu Fuusta maahan ninkaa odagaasoo ula dhaqmay ninka raggaa saaxiib Khaalid oo waxa adiga aan kuu qaadi lahayd ninka walaalkaa oo quur, fahmaysaa? Aniga adiga haddaa saaxiibana Ninkan waa bahdilay saaxiib oo fiiri asoo xanuunsan oo ay saaxiibo ay yihiin oo ma aragtay dad loo diray dhalinyaro oo u diray oo ma aragtay maanta ay garab istaag yiri oo wuxuu u fahmay ninkan inuu yahayba ninkan kaleeto lacagta oo ka helayo TikToka.
Muxuu ku sameeyey aadan? Muxuu ku sameeyey? Hadda bal seebuu u bahdilay, bal noo sheeg.
Baabajiye wuxuu u maleeyey inuu Yacquub oo ka hor istaagayo, fahmaysaa?
Muxuu ku bahdilay inaad su-aasha iga jawaab, Axmed?
Wixii dadkii oo u diray dhalinyaradii iyo dadkii oo u diray oo Baabajiye u tagay anigaa ka mid ahaay, balowga kulli dabada naga soo wada geshay, banaanka oo soo wada dhigay.
Dee dee inaadeer horta fiiri, fiiri taas hadda fiiri alana dulmiga Soomaalida fiiriya.
Xumaana ma aan fiiri, xumaana ma aan xaq u leeyahay maya ani ma diidini, fiiri ma diidini in adeer fiiri aan ku dhameeyo.
Inaadeer qof live soo furtay qof
Ninkan ha dhamaystay soo dhig barnaamij hadalka.
Maya Ha fiiri, fiiri, xaqa u leeyahay Baabajey inuu saas yidhahda asagii Yacquuna ma aragtaa laba nin oo xifaaltan hadday rabaan ka dhexeey karo waay problem annaga manugu hayo, ma fahmaysaa? Maalintaas Baabajey gurigiisa ku dhex jiray, leefuu fadhiyey, kaamiradiisa u furneyd, jawi qaboobuu ku jiray. Markaan fuustadan karkarinay oo ninkan kaloo walaalkeena aan meesha soo dhignay oo xaaladeena ma aragtay labada nin ay isku dhaceen, laba nin oo ma aragtay labadoodaba caanka ah baraha bulshada waaye ay isku dhaceen, annagu ma aragtay ninkan hadda garaabka ah ee ma aragtay xanuunsan aan garab istaagnay. Baabajey inta baxay digsigiisa qaatay, ismariskiisa qaatay oo kaam tegey, ma fahamtay? Kaamkii markuu tago video soo duubtay, abdeedoo ka dhigay geedi shukumaanadiisii hulihiisoo qaatay. Wixii maaragtay asaga ku dhaca annaga ma ogin. Maxay xilligaas ay wax ugu dhici waayeen markuu ninkaa xanuunsaday oo ninkan fuustadii u karkartay oo maaragtay ummaddii ay u kacday waay oo maaragtay uu dabka ugu dar marka waa intaas Waay hadalka waa intaas in adeer waa ka baxay.
Soo kufi haddee inaadeer soo kufi Axmedow dadka kale ha hadlaan. TikTok waxaa ugu imaanaysaa qof baa lagu leeyahay adoo inta live soo furtay oo programkaaga wata, hebel baa live ku jira, qolkaaga soo xir. Haddaad diididna waxaa lagu leeyahay waa xaasid, fuustaa lagugu soo riixayaa. Warniyo meeshaan qof walba gaarigiisaas ku wado.
Yaa qaadanayo ku soconoo kale.
Asalaamu calaykum Gurce.
Milkiilaa qaadanaya DJ muudgal abte muudgal Cabdimalik balki milkiila ku soco.
Waa idin salaamaya akhyaarta dhammaan meesha saaran, khaasatan ninka qolka iskale. Axmedow, horta hal ogow in barnaamij uu u socdo, in horta barnaamijka kale laga dulkeeno horta waa khalad, soo hadda Khaalid sheegay. Soomaalidana waxaa la yidhahdaa hal indhay wax ku aragtaan. Labada nin, laba nin oo asxaab isla ahaayeen. Haddii Baabajey uu ka arkay inuu halkaa waxba ka qaban karin, tegi karinna, awoodna uusan ku lahayn inuu wax ka qabto, dee qofka labada qof ee si direct usoo xiriiri karaa inuu aflagaadeeyo ama wax ka sheego saaxiibkeen waa Yacko, xog aad buu ugu khaldan yahay. Waayo Baabajey isaga laftigiisa duruufo badanaas yaa haysta oo la og yahay. Waxaana uu socialka aad ka arkaysaan wejigiisa caadiga aad ku arkaysaan.
Ee farxadda gelinta iyo damaashaadka iyo ka qoslinta keliya idinku hayo ha u malaynina. Waxaa gubaya lafihiisa ku jira, idinka kama horeysaan. Nin dhallinyaraha maxaa ku kalifay inuu hadda dib ugu noqdo kam? Yeri wuu iska soo duubaa tiri, wuxuu iska yeelyeeli kara ma jiro. Hadduu sharci haysta maanta isaa maaragtay durbaanada tuman lahaa Baabajey. Baabajey nin ka sadaqa badanna ma lahan, gacantiisana way furan tahay. Run ahaantii anu waxaan u aqaanaa
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi. Dee mulkiilo hataa bahasha ku xaartay. Ma Baabajey baa sadaqa la baxa oo dad caawiya?
Xaqiiqda wallahi.
Baabajey baa Fogaatay, way la fogaatay, way la fogaatay, way la fogaatay.
wallahi. Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Ku soco, waa saxanta intaa kuu qaban mayno.
Meel xunow ka bilaaba miya? Meel xunow ka bilaaba.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Haye.
Gacan furnaanta Gacan furnaanta saad u taqaanin oo wada naqaanaaye, bakhayl maaha ninka horta, wax laama weysaa.
Haye, ku soco.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa saaxiibkan inuu ku qaldamay. Anigu waan u arkaa, aniga labadaba saaxiib aan lahay, aad baanu kala aqaana labada ninba. Marka si akhyaarnimo ah oo qoto dheer oo xaal ah hadduu wax ka qabo xataa walaalkii inuu gogol dhigtay ahayd, inuu soo aflagaadeeyo oo soo caayo way khalad ma ahayn. Ragga dadkana waa dadku waa isku dirayaan. Waa lii blogaa tiri Axmedow, maxaa lagugu bloogay? Meeqaa la yidhahdaa programka ka soo tag si tartiiba, qofka wax waa lagu sheegi karaa, laakiin qasab laguma laha. Waa namaasantihiin.
Halkan waa ku darsanayaa qaladka meesha ka jiro labada ninna ma rabo inay hadhow cuqdada ii qaadaan ama maaragtay u kala hiiliyo ama hadalkii qalad uu noqdo.
Ku soco.
Labada waxaan ka codsanayaa inaysan qalad ii fahmin, waa ra'yi keliya. Anigu waxaan ra'yiga markaan dhegaystay ama arkay horena u maqlay Baaba Jey iyo ninkaan leeyahay hadda xanuunsanaya miskiinka walaalkeena caanka ah, laba nin oo saaxiiba wada cuni jiray. Ha, laba nin oo ha waa aqaanaa, laba nin oo wax wada cuni jiray, isla socon jiray, soo waxa duubi jiray, haddana uu Muqdisho uga soo tegey waaye. Nin TikTok nala joogana maaha Yacqoob, nin TikTok nala jooga ma ahan, waa inaad ogaataan, waa nin meelaha kale ka qaraabta. Marka TikTok caanka ma ahan oo qof walba ma yaqaan, ama gifter ha noqoto ama dadka live-ka soo furta. Halka qof oo dhihi karo war dadka ii dhexgal oo iila hadal maanta waa xanuunsanahay waa Baaba J. Baaba J hadduu arrinkaa qaadan waayo, dhabarka saaran waaye, khalad buu leeyahay. Waa inaad ogaataa intaa keliya. Baaba J hadduu arrinkaa qaadan waayo, isagoo u hadli waayey, waxaa laga rabaa maaha lacag sii, waa ii hadal ee dadka ii gaarsii, maadaama dadka iyagu isku xigaan. Marka waa inaad ogaataa hadalka meesha u socdo waa khaldan yahay Baaba J.
Hadda Deeqow, adaa hadalka ku watee, soo lagama yaabo habeenkii ama xaaladan Yacko markay timid Baabajey laftirkiisa in culays badan ku furnaa oo rafaadka uu soo maray cid kasta ay ogeyd, dowladdii haddana ay ku dheganayd, odaygu dhismoor iska ahaa, lacaga hadduu haystay xataa lacagihii laga xanimay, soo ma dhici karto oo isagana dee bahashu dhanka kale ka ahayd?
Intuu soo hadlaayo waa run. Labada dhinac waa in la ogaadaa intuu soo hadlaayo Lama qancin karo, laakiinse haddii si loo fiiriyo halka qofuu maanta dhihi kara hebel baa ii dhexgeli kara dadka Waa Baaba J.
Ma Soomaali baa la qancin karaa? Inaan Soomaali lama qancin karo. Inaa ninka ha laga dhaco, ha laga dhaco. Waa aabba soo waa aabba curyaana, rafaadkii loogaa soo maray, caruur ka soo tegey, qurba yimid, xaaladiisu waxa weye bariga dhexe iska tahay.
Laba kalma aniga.
Aniga adiga haddaan isayno Gurceelow, dee kuma qancinayo, gadi fagaarayaan ku leeyahay ama waa kaa aamusaya.
Marka rootigan iyo digsigan maxaa usoo duubanaya? Marka rootigan iyo digsigan iyo ismariskan iyo maxaa usoo duubanaya?
Ma qaataa Gurceelo, ma qaataa?
Ha, ku soco nin waxba.
Hoose ku aaday qof kale soo qabso.
Ni horta waa insalaamaya.
Qof kale qiimeeyo jooge.
Deeqo salaam.
Ma iska joog, caadi waay, ku soco.
Ha, ni horta dee xaqiiqada Ilaahay baa og oo dee labada nin iyaga saaxiib ahaa, laakiin baraha bulshada wixii ka socda dee wax waa laga oran karaa. Wax walba qofka waxa u qarsoon oo qulubtiisa ku jira Ilaahay taas waxa weeye ay qaalib u tahay. Laakiin labada nin oo soo wada cayshay booda rag maalinba mid baa qaawan. Haddaan raggu saxan wax ku wada cuneen oo walaal ahaayeen oo saaxiib ahaayeen oo xaajo rag ay ku wada noolaayeen, dee maalintii ninka ragga ay dhibaata ku timaado waa oran kartaa saaxiibka oo saaxiib waxba kaama rabo, laakiin hadduu codkaagu meel dheer gaarayo arrintaas ay haysatay ii gaarsii. Baabajey waxba loogama baahnayn, lacagsii lama lahayn, ninkan waa uu xanuunsaday, saaxiib intaa ii gaarsii, wax ceeba maaha. Inuu marka daaqadaha ka dallacdo oo ka aamuso inuu wax nin rag lagu garaabi karo maaha, xaajo ragna maaha. Taas waa taa. Tan kale oo macnaha waxa weye isaga dhibaatadiisa haysato qurbaha, dee waa la ogyahay inaad isaga dhibaata haysato, qof qurbo jooga, aabba ah, laxaadkiisuusan dhammaysahayn, waxa weeye mataqaanaa sharci la'aana, dee waa lagu garaabi karaa taa. Laakiin meesha ma aha dee in la yidhaahdo Baabajey garya daraba waa saxan yahay. Yow, nimanka ragga waxay rag ku yihiin ama saaxiib ku yihiin maalintii ninka raggaa saaxiibkaa wax ku yimaadaan inaa xataa dee wax ku darsato aadan awoodin ceeb ma aha, laakiin kelmadda wanaagsan waa sadaqo weeye. Inaad tirahdo saaxiib codkayga haddaa iga rabto, war ninkaa la garab istaago, waa aabe xanuunsan weeye, qofkii wax awooda ha ku darsado, waxa weeye maalintiis ha la garab istaago, waa kelmad wanaagsan, ceebna ma aha.
Laakiin Baabajey waa nooc wuxuu u dhaqmay si dee nin uusan aqoon oo kale, waa ignore gareeyey ninkan.
Sax.
Waxa weeye intaasuu yidhahdee ninkan muusan cayn. Baabajeyna dee saaxiib isaga umuuriisa Ilaahay u fudayo, waa aabe, waxa weeye wadan wuxuu joogaa iska dhib badan, waxa ma hayo, waxa weeye waa naafo.
Yacqoob wuxuu yidhi, mataqaanaa nin wax bartay, roobka markuu da'o oo Xamar roorka daadad ka qaataan, ninkii ta dhabarka ku qaaday ilaa gurigiisa gey jiraan, uu yidhi Yacqoob, hadday walaalnimo wax tarayso.
Absolutely. Nin intaasoo dhan inaad erday kula soo halgamay oo markii daadadka iyo waxa weye musiibooyin ku dhacayaan dhabarka kula baxsanayay, markii aad qurbo timaado ku yidhaha saaxiib codkaaga igu hiili, inaad niici hadal jilicsan la timaado iyo daaqadaha ka dallacto, arniyo runtaa fiican waa nin jilicniyo wax nin ragga lagu garaabo maaha, xaaje ragna maaha, waa calooshi la ciyaar. Yaa yidhi lacagna sii annaga waa naftin saaxiib, waxaas maaha. Waxyaabaha qaar ragga haddaa kala saaraysaan, nin walba meeshuu hadalka kaleya u dhiga, laakiin nin un in loo sacbatumo la yidhaahdo waa naafo, Ilaah baa naafo ka dhigay. Kuwa waxaa jira mataqaana adeer
Ilaah u qoray wax weyna.
Aad iyo aad waa ka baxay.
Caloolaa kasoo jeeda.
Dee kanna Kanna Ilaahay culays ku jiraan ka saaro.
Maya. Midaan rabaa inaan u sheego Dadka u sheego, markuu Baabajey idaacadda oo fasiri jiray filinka Hindiga, isaga iyo Yackow way isla shaqayn jireen. Baabajey waa tii shaqada laga soo buriyey, waa tuu soo fadhiisanayay, Yackow wuu ka shaqaynaya. Yackow markaas Baabajey ma u garaabay? Umuusa garaabin. Baabajey waa xasuusataan YouTube-ka inuu samaystay oo markaasuu kala kacsanayay. Okay, Baabajey wuu soo tahriibay saddex mar miya afar mar oo Yacko usoo fadhiistay. Yacko viewska waxay ka gashay markuu soo shiido rabiyo inuu Soomaalida wax ka qaato, victim wuxuu usoo xoqdaa Baabajey. Fiiri Baabajey isagoo jiis ah oo aan socon karin, aan waxba qabsan karin, heerkaasi maanta uu taagan yahay asagaa isu soo istaajiyey. Kartidana waa la isdheeryahay, aqligana waa la isdheeryahay. Kan curyaan waaye iyo kan caafimaad u qabaana meeshan kama shaqayso. Labadooda waxay ahaayeen idaacaday u wada shaqayn jireen. Yacko iyo Baabaje markii la dhahana, Yacko waa ka caansanaa, ka lacag badnaa, ka shaqo badnaa. Haddaan anaka ciyaal Xamar waa la soconaa bilow ilaa dhammaad. Ilaahay markaan ka baqno oo rasuulkiisa ka baqno, Baabajeey waa la dulminaa, waana laga qaldan yahay. Yackow asagoo dhihi kara Soomaaliya ee caawiya, dhibaa i haysto, waa markii labaad TikToka aan joognay, markii saddexaad. Maxaa Baabajey meesha soo geliyay hadduusa fidna uusa damacsaneen amase dulmi uusa wadan? Laba tookay ahayd, labadii tookaba YouTube-kay ku jirtaa, soo fiiriya oo TikToka dhex taalaa. Baabajey wuu soo tahriibay, wuu soo rafaaday, maskiin xuno curyaana waaye, aabbo waaye, ilmuhu haystaa, xaasuu haystaa, biilaa laga rabaa, naftiisa biilaa laga rabaa. TikTok hadduu yimaado uu koomba dhigto, koombada dhigade maxaa?
Laakiin sidiisa kale hadda ma in laga khaldanya waa loo jeedaa Baabajey, laakiin sidiisa kale dhalay
Walaa waa laga qaldaya Qaalido, walaa Ilaah markaan ka baqno Baabajey.
Baabajey laakiin asaga waa dhalay.
Koombaa dhigatay ee koombadaada wax iga sii, maxaa wax kaaga siina? Habeenii maalin u dhafraay kuu siina.
Horta hal mar, hal mar.
Waa run, qof walba koobadiisa dhigto.
Qof walba koombadiisa ha dhigto, meesha waa TikTok, ma la kala laha.
Horta soy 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 awow.
Gurceel buu markaas koobadiisii wax ka siiya.
Laakiin jeebkaaga gacanta keli biilkaaga ilmaha aa siinaysid aniga sii.
Walaa ani waa bixiyaa, jeebka gacanta geliyaa.
Midda kale wadnaha la iga hay mabaabajeya wadnaha mulugihiisa samaysta hadduu lacag haysto miyurub usa tahriib laha.
Dhegeyso soy soy awow, dhegeyso, dhegeyso.
Lacagtu Baabajey wadnaha ku sameynaya Hindii ku aadi lahaa.
Fiiri, fiiri, fiiri awow, dhegeyso, dhegeyso. Ninka horta ninka saaxiibkiisa waaye ee habeenka horta qofba booda rageed maalin mid baa qaawan. Nin saaxiibkaayo isla soo ceeshteen yah oo dhibaato badan isla soo marteen oo ilaa iyo Baabajey hadda taan iyo ninkan Yackowa dad haddeertaana maaha, waa dad Alfaji Studio iskala shaqeyn jira waaye, dad maanta ah ma ahan. Ninka saaxiibka ah ee isla soo ceeshteen, dhib kastaba isla soo marteen, markuu kuu baahan yahay waa inaad garabkiisa muuqata. Baabajey hadduusan waxba haysan yah oo xataa daaqadii soo qabsa, hadaladiisa waxaa ka mid ahaa qolkiisa dad intay ugu tageen asxaabta ka mid ah waxay dhaheen Yackow baa kuu baahaneed, block buu saarayay buu yidhi. Hadalka aniga aan kala xanuunsadaa waxay tahay block buu dadkaa u diray, block buu saarayay. Taasna waxa waaye waa risiq maaliq waaye.
Niyo kaa dabageeye marka.
Almiina ma intaa daaqadii soo qabsata adoon waxba xataa direen.
Isuqu marka qolka Baabajey buu yaalaa.
Baloog maa sheegtee haddaan shidaal kugu shubi kara, xataa intaan shidaal kugu shuban dabna ku qabasiinaa. Ninkii ani markaan baahnaa garab isiin waayey, maalintiisa garab ma siinayo, waa ku xaara maa tira, waa ku kaadinaa. Weliba markaagii hore aad wax haysatid, qofkaan waxba haysan waa wax sii, garab istaag, la soco. Laakiin ogow maalin adigana inaad u baahnaan kartid qofkaasi.
Yackow hoos buu joogaa Gurceel.
In adeero hal mar soo su'aal baa ku weydiinaya. Meeshaan lama rabo inaad in xor la siiyo maaha. Fiiri labada nin, ninkan Yackoy Markuu soo Baabajey soo tahriibayay, Yacquub muxuu haysto ninkan uu ku garab qaban lahaa? Isagaa dhalay, muxuu siin lahaa? Lacagtu siinaya waa maxay? Nin 40 jir ah oo tahriib. Dhegeyso, dhegeyso, inaad aan ku dhameeyo.
Maanta ma asaga dhalay marka?
Suga hadda.
Baabajey baa Yacquub dhalay marka.
Fiiri, laga hadli maayo.
Asalaamu calaykum.
Hal mar iga bax, fiiri, hal mar.
Soo dhawaad in adeer, soo dhawaad. Maxay ku qorata? Magaca ugu qoran iyo akhri oo kiyaaliya iga mukaa.
Oohintaada way dhibaysaa, maxaa ya?
Xaggee joogtaa walaal? Walaal, xaggee joogtaa? Aniga macnaha qalbigayga fiiri, qalbigayga aniga waa muraayad, waa laisku daawo karaa. Aad buu qalbigayga oo dhana wuxuu yahay xabxab. Ma taqaanaa xabxab wax laga wado?
Haye.
Ha, xabxab ma taqaan horta? Hayahay dhihin, xabxab ma taqaan?
Yaa waa kasaa.
Aniga been kuma sheegaayo walaalay macaanay, qurbaha wax yaal ma jirto. Walaalay, qurbaha wax yaal ma jirto, ama Maraykan ama Yurub ama Canada hala joogo. Dalka Soomaaliya oon shidaalkii maanta la bilaabay oo barwaaqo aan gaarna aan wax walba nooga wanaagsan. Ma fahantay? Adduunka nin walba dalkiisu hagaagsadaa. Father of Somalia waa Xasan Sheekh Maxamuud, father of the country waa Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaashan kaloo tartamaya caloolaha waaweyn waxba ma qabanayaan. 34 sano shidaalaa soo saaranaysa, welina maadan ku fikirin. Amni iyo xasilooniya maanta noo muuqata. Qurbaha waa laga wada laabanaya. Dalkeenna Ilaahay ha noo hagaajiyo. Bal adiga maxay aaminsan tahay?
Aamiin, aamiin. Dalkeena iska sug.
Xagee joogtaa adiga? Xagee joogtaa adiga? Xagee joogtaa? Aroos ma u socotaa? Furyahan aad lipsticka aad u marsata maxay tahay? Khafiifaa la marsadaa, aad u marsatad sida inaad tuulo joogtid. Maxay tahay waxaan hal mar aa ku shubta meesha? Khafiifaa loo marsadaa. Waa maxa waxaan saa'idkaa?
Waa u Waxaa isku shubo ma ahan.
Maxaa ku shubtay? Waxba kuma marsana miya? Ma furyahan aad soo marisaa leedahay, aad leedahay waa u dhalasho? Xataa aniga ii sheegaysa, anigoo ciyaal xaafadaan haya.
No.
Khafiifaa la mariyaa waxa hal mar lama marsho. Khafiif meel dheera laga mariyaa. Meel dheer maa ka maris? Waa adiga kusoo tuura umaysa lax budo ku kufta camal aa ka dhigtee. Ha, maxaa qaldan? War yaa islaan ah masaana ugu dhalatay?
Sis fiiri, waa u dhashay hadda tishta soo qat oo kugu tiro. Maxaa kaa shir?
Abba Ilaahay ka baq, abba Ilaahay ka baq, ma u dhalatay?
Wallahi waa u dhashtaani waxaas.
Xaggee joogtaa marka adiga? Xaggee joogtaa?
Okay, hadda aad su'aala ku weydiinaa, dhegeyso. Diyaar.
Maya, xaggee joogtaa? Su-aasha su-aalaha kor saarine, xaggee joogtaa?
Aniga waxaa joogaa qasriga ina.
Daahan waa Nairobi meesha joogta. Nairobi lagama seexdina. Ugaaliya cunto maaseexata. Daahan meesha u saaran waa Nairobi. Fiiri daahi, xataa fiiri, waa Nairobi daahan, ma ahan Soomaaliya. Maraykanna gurigan ma ahan, gurigan waa Nairobi. Ha, daahan Nairobi waayo gurigan. Runtaa kuu sheegaya. War dadkaan oo kalaa imaanaya, daaha weyn oo ulay soo qaadanaya. Waxay ku leedahay aniga waxaan joogaa Maraykan. Ma Maraykan asaa ku joogtaa? Go'aan cad iyo waxaan iyo daaha wax oo dhan waa isleeyahay. Waa Nairobi. Nairobi aa joogtaa. Intaa ugaalidaada cuntid oo lugaha iska dhaqdid oo salaada tukatid, seexo, dhafarka iska dhaaf. Meesha wax yaal ma leh, anagaa wareerne. Sacuudiga joogtaa? Maya, Sacuudi ma joogta. Xaggee Sacuudi ka joogtaa? Wax ay Sacuudi joogta ma leh. War dadkan waa dhafaraa dilay, ma seexdaan. Ha, fiir daahan, ma taqaani miya? Daahan waa Nairobi. Ushaan weyn oo meesha suran Nairobi waa daahan weyn. Ha, naag walba waxay rabtaa inay tiraahdo alla Cabdimaaligaa soo galay, wiilkii agoonyar gaaban Cabdimaalik. Kambaalay joogtaa, Kambaala meel dhimata waayo, kaneeca iyo eber waa wax yaal ma lahan kur. Dadkan waa dadda wada lacag raadinaya. Naag kastoo caafimaad qabta TikTok waxay rabtaa inay game cayaarto. Mid walba waxay ku leedahay game ha la ii cayaaro. Gabar walba waxay ku leedahay game ha la ii cayaaro. Gabar kasta waxay ku leedahay laandheeraanahay, makeupka lagu soo marsanaa, lipsticka lagu soo marsanaa, waxaa la rabaa game in la cayaaro. War geemamka iska dhaafa. War gabdhow shaqo taga. War Ilaahay ka baqa. War orda shaqo taga. War TikToka iska dhaafa. War lipsticka waxaa marsanaysa nagar. War waa gabdhihii yararkaa dhan TikTok yaa dhimay. War TikToka iska dhaafa. War TikToka iska dhaafa. War meeshaa lacag ma taalo. War meeshaan lacag ma taalo, waa lagu kala tegay. TikTok wax yaal ma leh. War orda shaqo taga. War orda shaqo taga oo kabarwa noqda. Xaniyaa noo keena dhib badana. War meesha wax yaal ma jirto. War dhaqaale ma yaalaan. Naa walaalay, meeshaan lacag ma taal, annagaa wareernay. TikToka iskaga bax. Naa TikTok Dayniilay joogtaa miya? Dayniile ma joogto. Dayniile ma joogto, Nairobi joogtaa. Gabadhan waa gabar Nairobi joogta. Daaha ay wadato fiiri, daaha, daaha, daaha fiirsha. Daaha ay wadato fiiri, waa Nairobi. Daaha ay wadato waa Nairobi. Ma seexato, habeen iyo maalin meeshay ku jirtaa. War naa Ilaahay ka baq. Naa Ilaahay ka baq. Naa orod shaqo tag. Naa xoogaa leedahay. Naa lugaa qabtaa. Naa gacmaa leedahay. Naa waa caafimaad qabtaa. Naa orod shaqo tag. Naa orod shaqo tag. Naa TikToka iskaga bax. Naa orod shaqo tag. Naa orod macnaha shaqayso. Naa wax baro. Naa TikToka ka bax. Naa qadka ka bax. Naa qadka ka bax. Naa iska tag. Naa balaayo kugu dhacdaana orod iska bax. Naa meesha ka bax. Naa meesha orod ka bax. Naa TikTok orod iskaga bax. Orod TikTok iskaga bax. Naa TikTok iskaga bax.
Naa TikTok iskaga bax, naa TikTok iskaga bax, naa meesha wax yaal male, naa TikTok wax yaal male, naa anagiyaa ku daalnay, iskaga bax, naa TikTok iskaga bax, naa TikTok iskaga bax, naa TikTok ka bax, naa TikTok ka bax, naa iska bax TikTok, naa wax yaal male, naa wax yaala male, naa xoolo ma yaalaan, naa dhaqaale ma yaalaan, naa TikTok ka bax, naa TikTok ka bax, naa iska war yaa iga qabta, war waxa yaa iga qabta, war dadka yaa iga qabta, naa TikToka ka bax, naa xoolo ma yaalaan, naa orod shaqo tag, naa lugaa qabtaa, naa gacmaa leedahay, naa fiid baa tahay, naa waa caafimaad qabtaa, xoog baad leedahay, 25 maada gaarin intaad lipstick soo marsatid oo aad halkaa ii soo marsatid, naa orod bax, naa shaqo tag, naa wax yaal meeshaan ma leh, naa lixaadahadiyaa qabtaa, naa lugaa leedahay, naa gacmaa leedahay, naa TikToka xoolo ma yaalaan, naa shaqo tag, naa shaqo tag, naa iska dhaaf koombadan, koombadan iska jooji, naa koombada jooji, naa koombada jooji, naa koombada jooji, naa koombada jooji, naa tuugsiga ma fiicna, naa tuugsi meel laguma gaaro, naa TikTokan iskaga bax, naa TikToka ka bax, naa daaha bedel, naa lacagta ku soo gasha daaha bedel. Waa maxa daahan isbuuca meesha suran? Naa daaha bedel, naa daaha bedel.
Saare Gurceel miyaa ku